النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee suurat linfitaar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kallaa, war ka jooga oo ka jooga, war insaanow, war bini aadanow, war gaalnimada iyo caasinimada Ilahay caasinaysid ka jooga. Ama kallaa, waxaa sugan, bal iskabadaaye, tukadibuuna, may kallaadaan waxay ku fiican tahay tii zajriga iyo radciga ahayd. War ka jooga oo ka jooga weye kufriga iyo macaasida. Bal iskabadaaye, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan dadow, bidiini, xisaabtankii baad beeninaysaa maalinta qiyaamada oo Ilaahay qof walba ula xisaabtamayo ayaad beeninaysaan oo aad diidaysaan, iyadoo sidaa hore Ilaahay idin abuuray subxaanahu wa tacaala, oo abuuritaankiinna midka ugu sharafta badan oo ugu quruxda badan Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, ayaad haddana qiyaame aada beeninaysaa. Bal tukadibuuna, waxaad beeninaysaa, bidiini, xisaabtankii qiyaamada. Wa ina calaykum, korkiinana waxaa ah oo mar walba idinla socda, laxaafidiina, malaa'ig wax kastoo idinka yimaada ilaalinaya oo xifdinaya oo qoraya. Wa ina calaykum, korkiinana waxaa saaran, laxaafidiina, kuwo idin ilaalinaya, ama ha noqdeen malaa'igta dadka ilaalinaysaho waxyaalaha dhibaatada ku imaan kara ka ilaalinaysa oo xafadada ah, ama ha noqdeen malaa'igta raqiib iyo catiid oo qofka wax kastoo ka soo baxa qoraya. Kiraaman, malaa'igtaasoo ah kiraaman, kuwa wan wanaagsan oo sharaf leh, Ilaahay baa sharfay subxaanahu wa tacaala. Kaatibiina, malaa'igtaasoo ah kuwo wax qoraya oo maxaan ku yidhaahdaay wax kasta oo idinka yimaada xaggiinna ayay qorayaan, shar iyo khayrbaba. Kiraaman, malaa'igtaas iyagoo ah kuwa wan wanaagsan, kaatibiina, haddana qoraya wax kastoo idinka yimaada. Yaclamuuna, waxay og yihiin, maa tafcaluuna, wax kastoo aada samaysaan waa idin og yihiin. Maxaa yeele qofkii waa la socdaa, way ka warhayaan. Marka saasaaba kontarool idiin dul saaran yahay oo malaa'ig idin xisaabinaysa, waxba aan idinka hilmaamayn ayaa idin ilaalinaya ama acmaashiina qoraya. War Ilaahay ha beenina ayaa loo jeeda, xaqa raaca oo Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, la fii naciimin, nicmo dhexdeed ayay ku sugan yihiin. Kuwa baariyaalka ahoo Ilaahay baariga u ah wey, oo towxiid saxiixa, iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, kuwaas wey. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, la fii naciimin, nicmo dhexdeed bay ku jiraan, waa nicmadii jannada. Wa ina alfujaara, kuwii faajiriinta ah oo faasiqiinta ah oo gaalada ahaa, iyagu la fii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeday ku sugan yihiin. Maadaama dadku ay u qeybsan yihiin qaar janno u socda iyo qaar naar u socda, adduunka marka la joogaba waxaaba laga dhigayba qofka jannada u socda jannadii waaba ku jiraaba. Ina alabraara la fii naciim, kii naarta u socdayna naartii waaba ku jiraaba. Wa ina alfujaara la fii jaxiimi, maxaa yeelay wuu ku socdaa. Alla macnaha xaqiiqa ahaan inay saas wax u dhacayaan ayaa Ilahay inoo soo sheegaya. Litaxaquq wuquuc darteed ayaa waxaa laga dhigay warkiiba khabar baaba laga dhigay, wax dhammaadoo dhacay weeye. Dadka abraarta ahina jannay ku dhex jiraan, kuwa fusaqada gaalada ahina naar bay ku dhex jiraan. Yaslownahaa, way gelayaan, yaslownahaa, xaal ay gelayaan kuwaas naartaas, yowma addiini, xisaabtanka maalintiisa ayay gelayaan, waa maalinta qiyaamada oo dadka Ilaahay ula xisaabtamayo. Yaslownahaa, xaal ay gelayaan, yowma addiini, xisaabtanka maalinteeda. Wamaa hum, mana aha kuwa gaalada ah, canhaa, naarta jaxiima xaggeeda, biqaa'ibiin, kuwa marna ka maqnaanaya ma ah. Adduunyada qofka hadduu meel degan yahay mar buu ka tagaayo, meelaha soo warwareega, safar buu aadaa, ayaamuu ka maqnaadaa.
Tan marna ka dhaqaaqi mayaan, 24-ka saac way joogaanoo halkaasibay ku waaraya, weligood meel ka aadimayaan. Wamaa hum ma aha ahlu naarku canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiin kuwa ka maqnaanaya oo marna ka tegaya ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahayow, ma yowmuddiin, yowmuddiin waxa uu yahay maxaad ka ogta? Maalinta xisaabtanka oo qiyaamadu ay dhacayso oo dadka Ilaahay ula xisaabtamayo, maalinta xaalkeeda maxaad ka ogtahay? Arrinteeda ayaa la tahwiilinaya oo la weyneynaya, waxa laga warrami karo ma aha, wax weyn ayaa meesha yaalla. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, yowmuddiin waxa ay tahay xaalkeeda, dhibaatooyinka iyo waxa ayaantaa dhacaya maxaad ka ogtahay? Uma dabadeedna mar kale, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka ogtahay, maa yowmuddiin, yowmuddiin waxa ay tahay, xisaabta maalinteedu waxa ay tahay maxaad ka ogtahay? Macnaha waxaa Ilaahay inoo suureynaya maalintaas wax weyn oo dadka maskaxdooda mararka qaarkood aynay qaadi karinba inay tahay waxa markaa dhacaya. Haddii waataynu soo marnay, xidigihii baa daadanaya, qoraxdii baa la waayaya, badihii baa isu jeexmaya, adduunkii o dhan baa burburaya. Allah wuxuu yidhi: yowma, maalin weeye maalintaas, laa tamliku aanay hananayn, nafsun nafina aanay u hananayn, aanay u hayn, linafsi naf kale, shay-an waxbana. Tilmaamaheeda waxaa ka mid a maalintaas waa maalin nafna naf aanay waxba tarayn, waxba aanay ugu oolayn, waxba aanay ku anfacayn. Waa waataynu soo marnay, naf walba ciddii dadka u xigtay ayaba ka cararaysaa. Yowma culimada qaarkood way godeenoo yowmu bay yidhaah. Markaa haddee wamaa yowmuddiin ayaa laga bedelay oo ciraab saasuu ku kacaya. Laakiin haddii la kordhigo sida culimada qaarkood ay akhriyeen oo hadda aynu hayno yowma, xaggee la geenayaa fatxadaas? Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa loo soo qadarayaa caamil ama ficil, macnaha acni waxaan u jeedaa, ama maalintaas ayaa la caddaynaya. Yowma maalin weeye maalintaas, acni waxaan u jeedaa yowma maalin weeye maalintaas, macnaa ahwaasha maalintaas jidhay ka mid tahay. Laa tamliku inaanay u hayn nafsu nafina linafsi naf kale shay-an waxba aanay u hayn. Waa maalinta nafna naf aanay waxba tarayn, bal qofkii qof walba ciddii dadka u xigtay ayuuba ka fikanayaayo, wuu ka cararaya. Waalamru taladuna yowmaidin maalintaas lilaah, Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, macnaha iyadu inay nafta wax la doonto weeye, laakiin Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala dadku waa isu shafeecayaan. Waataynu meelo badan kusoo marnay oo Qur-aanka ah ee waalidkii fiicnaa oo khayr ka qabay ilmihiisa u shafeecayaa loo keenaya. Nabiyullaahi Maxamed baa shafeecaya sala allahu calayhi wasalam, malaa'igtii baa shafeecaysa, dadkii khayrka qabaa shafeecaya. Laakiin goormay shafeecayaan? Bacda idn illaah. Waa kaas idanka Ilaahay ka gadaal ayay shafeecayaan. Qof odhanaya hebel baa anigu gacanta qabanaya waan wax taraya ma jiro. Naf naf wax u tari kadhaa ma jidho in Ilaahay uu ogolaada mooye. Waalamru taladuna yowmaidin maalintaas lilaah, Ilaahay keliya u sugnaatay. Adduunyada dad badan baa talo sheegta, madaxnimo sheegta, awood sheegta, maalinta waa la simanya. Allah unbaa meesha xaakimka ah oo boqorka ah oo talada iska leh. Suurat Lmudafifiin waa suurad iyaduna makiye ah, aayaadkeeduna waa 36 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmudafifiina, dadka xaqa dadku ay leeyihiin kuwa fudaydiya oo dadkii wax ka gogta, xaqoodii wax kala hara, wax ka dhima. Tadfiifku bimacnaa waa takhfiif, waa fududayn. Weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmudafifiina, kuwa keylka ama miisaanka fududeeya oo sidii saxda ahayd dadka aan wax ugu miisaamin ama aan wax ugu kiilin, dadkiibay wax kala haraya. Tadfiifku waxa way qofku qofkii inuu wax ka gogto intuu xaqa u lahaa oo lacagta kaga qaadanayo. Kuwaasaa la sifaynayaa marka miisaanka iyo keylka dadka ku xadaya oo fuudaynaya. Aladiina kuwii weye kuwaas ida ktaaluu marka ay kasoo kiishaan cala annaas ay min annaasi dadkii xaggooda markay wax kasoo kiilanayaan, yastawfuuna way soo dhammaystiranayaan xaqooda, hal xabo oo beriisa ka tegi maayaan, bal inay wax kusoo darsadaan baaba dhici ka dhaba, xaqoodii way soo dhammaystiranayaan.
Waidaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu lahum, dadkii markay wax u kiilayaan oo wasanuuhum ama ay wax u miisaamayaanna, yukhsiruuna, waxbay kala harayaan, waxbay ka goganayaan. Tadfiifkii ayaa macnihiisa lainoo sheegaya. Waa dad lexjeclaha oo khawana ah. Qur-aanka meelo badan baynu ku soo marnay. Qowmu Shucayb waxyaalihii lagu halaagay waxaa ka mid ahaa khaa'iniin bay ahaayeen, dadkay keylka iyo miisaanka ku khayaani jireen. Hadde keylka iyo miisaanka innaga hadda waa isaga khaldamay, ii keeliyo ii miisaan isu si baynu u naqaano, laakiin keylka waxaa la yidhaahdaa shay guda leh wixii lagu cabiro oo uu micyaar u yahay, sida litirka iyo koombada caanaha ah iyo koombada digirta ah. Iyo miisaankuna waa wixii laba kafarood lagu miisaamaho, midna la saaro halbeega la isla yaqaan, kiilo ama nus kiilo, midna wixii la kala qaadanayay oo raashinka ahaa lagu shubo. In dadka keylka iyo miisaanka lagu khiyaano waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn oo Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waa dulmi xun, qofkaas dadkiibuu khiyaanaya. Waa ka weylun halaag lilmudafifiina, kuwa keylka iyo miisaanka fuudeeya oo dadka ku khiyaana ayaa halaag u sugnaaday. Aladiina kuwii weeye ida ktaaluu markay ka soo kiilanayaan cala annaasi, ay min annaasi, calaa bimacnaa min bay meeshaan ugu jidhaa, dadka xaggooda markay wax ka soo kiilanayaan ka soo miisaamanayaanna waa ku jidhaa. Hadda yastawfuun, xaqoodii waa soo dhammaystiranaya, waxba ka tegi mayaan. Saasuu u fiirinaya liifadda oo waxaa iga dhaman buu leeyahay, igu dar. Waidaa kaaluuhum, waidaa kaaluu lahum, halkan mafcuulkii toos baa loogu xiray, hum bimacnaa laamkii laamuljarka ahaa ayaa meesha ku jira ayay culimmadu yidhaahdeenoo meesha laga gooyey. Waidaa kaaluuhum ay waidaa kaaluu lahum, dadkii markay wax u kiilaan oo halbeeg gudaleh ay wax ugu kiilayaan, oo wasanuuhum ama ay wax u miisaamayaan, yukhsiruun, dadkii waxbay kala harayaan, waxbay ka goganayaan. Dad baa waagi hore waxay samayn jireen koombada ayay gadaalka garaaci jireen, marka markii raashinka lagu shubo dee waxbaa ka maqan, saasoo kale. Ama waxaan xusuusnahay markii la keenay dhowr iyo toddobaatankii kiiladan ee Faransiisku uu keenay, markaa ka hor waxaa lagu kala qaadan jiray rodolkii Ingiriiska. Marka rodolkuna waa ka yaraa xag nuskiilada waa ka yaraa oo waxbaa ka dhimanaa, inta hadda ka dhimanayd dadkii joogay way garan karaan, ama haddaaba haddii la baaro la heli kara. Marka dad baa weli waxay wax ku kiili jireen rodolkii iyagoo qaadanaya lacagtii nuskiilada, nuskiiladana ka badan halka rodol oo maxaan ku idhahdaa nuskiila kiiladan hadda aynu isticmaalno ayaa labada rodol ka badnay, taasoo kale weeye. Marka waidaa kaaluuhum, markay dadkii wax u kiilayaan, oo wasanuuhum amay wax u miisaamayaanna, yukhsiruun, waxbay ka goganayaan, waxbay kala harayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ma aha keelka iyo miisaanka keliya ah, micyaar kasta oo bini aadamku ay wax u kala bedeshaan sidaa wey. Mitirkii miya, wax kastoo wax lagu cabiro, waxyaala badan ayaa hadda wax lagu cabiraa, wax kastoo wax lagu cabiro oo dadka wax kula kala wareegaan waa sidaas oo dadkii laguma khiyaani karo. Waa kan qof baa wuxuu soo qaadanayaa mitirkii mitir ka yar, dhulkii buu cabirayaa, waa soo gelaysa, mase hadhow mitirkii weynaa caadiga markii la keenay dhulkii intii waa ka yaryahay. Allah wuxuu yidhi alaa yadunnu, mawaanay u malaynayn, dhannigan tii yaqiinta ahayd wey. Alaa yadunnu, ma waanay yaqiininayn, ulaa'ika kuwaas, annahum iyagu mabcuuhuun, kuwa lasoo noolaynayo oo lasoo bixinayo maalinta qiyaamada inay yihiin. War ma waanay hubin arrintaa, ma waanay ogeyn meesha arrinta la gaarsiiyo. U fiirso, qofka kaylka iyo miisaanka dadka ku khiyaana qiyaama waa qof aan rumaysnayn in Ilaahay la horgeyni la xisaabtamayo, maba rumaysnaba. Waa kan alaa yadunnu, ma waanay kuwaas yaqiininayn oo aanay hubin, ulaa'ika kuwaas, annahum iyagu mabcuuhuun, kuwa maalinta qiyaamada lasoo bixinayo, liyowmin, maalin in loo soo saarayo, ee fii yowmin cadiimin oo weyn, maalin weyn in lasoo saarayo, waa maalinta qiyaamada oo lasoo noolaynayo oo Ilaahay la horgeynayo. War ma waanay ogeyn. Yowma ka bedel, yowma maalin weeye maalintaas yaquumu uu istaagayo annaasu dadka ay u istaagayaan lirabbi alcaalamiin, uunka oo rabbigii iska lahaa hortiisa ay istaagayaan, oo macnaha Ilaahay uu xisaabinayo subxaanahu wa tacaala.
Yowma maalin ma waanay kuwaasi aanay rumaysnayn oo aanay yaqiinsanayn, yaquumu ay istaagayaan annaasu dadkii lirabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii iska lahaa inuu la xisaabtamo dadkay u istaagayaan oo Ilaahay la horgeynayo. War maalinta ma waanay rumaysnayn oo aanay yaqiinsanayn kuwaas dadka keelka iyo miisaanka ku khiyaanaya. Kallaa xaqan waxaa sugan ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah oo Ilaahay caasiyey kitaabka acmaashoodu ay ku qoran yihiin, la fii sijiinin, xabsi dhexdiis bay ku sugan yihiin. Sijiin waa meel ciriir ah, macnaha kutubaha acmaashooda lagu qoray kuwa gaalada ah meel ciriir ah ayaa la dhigaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen toddobada arlo meesha ugu hooseysa ayaa la dhigaya, waa meelaan fiicnayn oo sida xabsi oo kale ah. Kallaa xaqan waxaa sugan ina kitaaba alfujaar, ama kallaa war ka jooga oo ka jooga dadkaad keylka iyo miisaanka aada ku khiyaanaysaan. Ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ah oo Ilaahay caasiyey kitaabka acmaashooda ay ku qorayd, la fii sijiinin, xabsiga sijiin la yidhaahdo ayay ku sugan yihiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maxaad ka og tahay maa sijiinu, sijiin waxa uu yahay xabsigaas la dhigayo kuwa faajiriinta ah kutubii acmaashooda ay ku qoray xaalkiisa maxaa ka ogtahay? Wax aan laga sheekayn karin xumaantiisa iyo lidnimadiis macnaha weeye. Kitaabun kitaab weeye marquumun oo la qoray. Kitaabun lagama sifayn oo u noqon mayso sijiinkii, maxaa yeelay sijiin waa xabsiga meeshii la dhigaayo acmaasha weeye. Marka kitaabun waxay u noqonaysaa ina kitaaba alfujaari, waa kitaabkii hore ayaa lagu sifaynaya. Marka ha odhanin ee xabsigaasi kitaabun kitaab weeye ha odhanin, maxaa yeelay sijiinka kitaab laguma sifayn karo, waa makaan wax la dhigayo. Kitaabun kitaab weeye, kitaabka kuwaas faajiriinta ah acmaashooda kitaabka lagu qoraya, kitaabun kitaab weeye marquumun oo la qoray, macnaha la dhammaystirayo acmaashoodii lagu qoray. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiin, kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday oo maalinta halaag u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya markay adduunyada joogeen biyowmi ddiin, xisaabta maalinteedii iyo maalinta qiyaamada ayay beeninayaan, in Ilaahay la horgeenayo oo Ilaahay ula xisaabtamayo ayay beeninayaan. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmu ddiin ma beeniyo ilaa kullu muctadin, mid walba oo xadgudub badan mooye, ahiimin oo dembow badan. Qofka qiyaamada beeninaya iyo maalinta lala xisaabtamaya waa qof muctad aho xadgudub badan, xaqii Ilaahay buu ku xadgudbaya, xaqii addoon ku xadgudbaya, waa mid dembi u joogaho ahiim weeye, macnaha sidiisaba dembi buu la xiriira, marwal waa dembaabayaayo, dembi buu ku dhex jiraa. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmu diin maalinta qiyaamada ilaa kullu muctadin, mid walba oo xadgudub badan mooye, cid kale ma beeniso, ahiimin oo dembow badan. Idaa tutlaa marka lagu akhriyo calayka korkiisa aayaatunaa aayaadka iyagii qur'aanka ah marka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu odhanaya hiya aayaadku asaatiiru lawaliin, ummadihii hore beenihii ay qoreen iyo khuraafaadkii laga soo guuriyey weeye, saasuu odhanaya. Idaa tutlaa calayhi korkiisa marka lagu akhriyo aayaatunaa aayaadkayagii, qaala wuxuu odhanayaa asaatiiru lawaliin, ummadihii hore beenihii ay qoreen iyo khuraafaadkii laga soo guuriyey weeye, saasuu odhanaya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacala kallaa war ka joog oo ka joog insaankaasow beeninta aad beeninaysid maalinta qiyaamada iyo xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay, war ka joog oo ka joog ayaa la leeyahay. Bal iska badaaye, raana waxaa qariyey oo daboolay calaa quluubihim quluubtooda, kuwaas waxaa daboolay maa kii kaanuu ay ahaayeen yaksibuun kuwa shaqaysta, macaasida ay samaynayeen ayaa quluubtooda xiray oo daboolay, markaasay waxay noqdeen kuwa aanay mar dambe waxba gelayn. Xadiis saxiixa ayaa meesha nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waatuu lahaa qofku hadduu dembi ku dhaco qalbiga ayaa dhibic madow ku dhacaysa, hadduu toobad keeno Ilaahay dembi dhaaf weydiisto waa laga tirayaa madowga. Hadduusan toobad keenin oo dembigii uu sii wato, markaasuu sii wadaba dhibic kalaa ku dhacaysa ilaa qalbigiisi uu noqdo mid madow oo mar dambe wax khayrihi Aanu gelayn. Raanada marka la sheegaya kaa weye raynkaas, macnaha qalbigii baa miriraya oo xirmaya, xaq damuu markaa gelayaa ma jiro. Waa ka marka qofka haddii dambi uu ka dhaco, markaba Ilaahay waa inuu u noqdaa si qalbigiisii nadiif ugu noqdo. Kallaa, war ka jooga, ka jooga, bal iska badaayo, raana kuwaas waxaa qariyey oo daboolay calaa quluubihim quluubtoodii maa kaana waxay ay ahaayeen yagsibuun kuwa shaqaysta oo dunuubta ahaa ayaa quluubtoodii daboolay. Kallaa, war ka jooga oo ka jooga, ama xaqan waxaa sugan innahum iyagu kuwaasi can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma-idin maalintaas kuwaa gaalada ah lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo weeyaho, Rabbigood aan arkay. Meeshaan Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu u daliishaday dadka muminiinta ahi maalinta qiyaamada Ilaahay inay arkayaan. Maxaa yeelay gaaladii haddii la yidhi Ilaahay arki mayaan oo waa laga xijaabaya, maxaa ka fahmaysa dhinaca kale muminiintii iyagu Ilaahay inay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Waa ka waanataynu soo marnay suuratu yowm alqiyaama, suuratu alqiyaama, dadka muminiinta ah wejiyaalkooda inay nuurayaano ilaa wujuuh yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, waa tii la sooyey, Rabbigood bay arkayaan. Marka dalaa'il kaloo fara badan ayaa arrintaas ay leedahay. Muctasilada iyo firqooyin xunxun ayaa diiday maalinta qiyaamada Ilahay in la arkayo subxaanahu wa tacala, laakiin Qur-aankana waa ku sugan tahay, axaadiiska nebigana way ku sugan tahay dadka ehlu jannaha ahi Ilaahayna arkayaan subxaanahu wa tacaala. Kalaa, xaqan waxaa sugan inahum kuwaas gaalada ah can rabbihim Rabbigood xaggiisa yowma idin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayaho Rabbi arki mayaan. Haddii gaaladii Rabbi loo diina arkaan, haddii muminiintii waa arkayaan ayaad meesha ka fahmaysa. Uma dabadeedna inahum kuwa gaalada ahi la saaruuljaxiimi, naarta jaxiima kuwii geli oo ku guban weeye. Uma dabadeedna yuqaala waxaa loo odhanaya: haadaa cadaabkaas alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen adduunyadii bihi kaas tukadibuuna kuwii beeniya. Waa lagu diganaya, qalbigaa laga sii dilaya. Uma dabadeedna yuqaala waxaa loo odhanaya: haadaa cadaabkan idin hor joogaad gelaysa alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaas adduunyadii tukadibuun kuwa beeniya. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.